Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Macnaha hadda wixii ka horreeyey bini-aadan ma ahayn. Macnaha hadda wixii ka horreeyey, haddaa la joogaa xilliga aan ka fikiri lahayn inaan bini-aadan nahay. Macnaha wardadow hadda ka fikira marka inaa bini-aadan tihiin, hadda ha laga fikiro. Hay.
Xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadeeda qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan, waa saaxiibkeenii Cabdilaahi Daacad oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Soo dhawaada meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Maalmahan xoogaa waa idinka mashquulay, kursigii caanka ahaa ma soo fadhiisan, reactionkii ruuxaantiisa watayna ma soo bixin. Macnaha maalmahan waxaan ku mashquulsanaa, idinkana aad aragteen, barnaamijka qisadeeda oo aan inta badan soo gudbinayay maalmihii lasoo dhaafay. Barnaamijka qisadeeda waa barnaamij ka hadlaya qisooyinka jacayl, wiilasha iyo gabdhaha jacaylka khiyaanada ah isku sameeyey. Sidoo kale waxa uu ka hadlayaa nolosha kale ee xanuunka ah. Qisadeeda waa uun qiso qalbiga taabanaysa haddii ay jirto oo adiga kaa dhex guuxaysa, sidoo kalena aa la adahay meel ah kusoo bandhigto. Cabdilaahi Daacad ayaa ku siinaya fursad ay aad iyo aad qaali u tahay. Fursadaas waxaa kusoo gudbinaysaa qisada jacayl ama qisada dareenka leh ee kugu dhacday, waxaana ka qisoon doontaa qisada ku qabsatay. Haddaba qof kasta oo dabcan jecel inuu qisadiisa soo gudbiyo laakiin meeluu kusoo gudbiyo la oo keligiis isla hadla, waxaan u hayaa fursadii uu dabcan ku ciilbixi lahaa, ku hadli lahaa, wixii niyadiisa ku jira ee uu muddo qarinaya kusoo bandhigi lahaa. Haddaba lambarkan ayaa iga soo wici kartaa, waa soo gudbin doonaa insha Allah. Haddaba maanta reactionkii ruuxaantiisa watay ayaan gudageli doonaa, laakiin saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin, saaxiibadeeda qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, share garaysaan oo saaxiibadiin la wadaagtaan. Qadiyadda like aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Weliba caawa waa jimco, caawo kale kuma sii jirto, waa jimco, ha lagu jimcaysta macnaha muuqaalkan. Waxaan idin hayaa horta muuqaalada waa badan yihiin, 2 ilaa 3 waaye, laakiin waxaa ku bilaabi doonaa ra-iisul wasaaraheenna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dadka Soomaaliyeed la hadlayo. Laba qayb baa uga hadli doonaa. Markaa reactionka yare ruuxaantiisa wata ka bixina kadib, waxaan ka dhihi doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha muhiimadiisa. Bal aan gudagalno.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Yaa ra-iisul wasaare, maxaa tiri? Xilliga dadkeena ay bini aadan inay yihiin aan ka fikirna lasoo gaara maa leedahay? Igu celi marka, si fiican aan u dhegeysanayna hadalkeeda.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Macnaha hadda wixii ka horreeyey bini aadan ma ahayn. Macnaha hadda wixii ka horreeyey, haddaa la joogaa xilliga aan ka fikiri lahayn inaan bini aadan nahay. Macnaha wardadow hadda ka fikira marka inaa bini aadan tihiin, hadda ha laga fikiro. Hay.
Xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Markaa ka fikirin xataa hadda lan go'aansaynaa, macnaha sida bini aadanka u nool yahay inaan u noolaano hadda lan go'aansaynaa. Ya wallaahi, yaa weydiiyaan inaan bini aadan ahayna in kale. Horta ma noolahay? Ya war nin bini aadanna waa nahay, xaar dhacay say wax u jiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre maanta reactionka isagu soo gaaray. Ra-iisul wasaaraha ha nagu qaata, hana naga raali noqdo. Hadalkiisana muhiimadiisa iyo macnihiisa uu leeyahay mar kasta waxba lagama bedeli kara. Macnaha hadalka ra-iisul wasaaraha iyo ujeedada uu ka lahaa oo dadka badan ay wada arkaan waxba ma laga bedeli karo, laakiin qaabka uu ra-iisul wasaaraha u dhigay ah waxay tahay hayoy dooliga. Macnaha hadda annaga ido iyo ari iyo xoolaha la mid ahayn miya? Macnaha ewel ya sugniyo meeshaas waxaa iiga muuqda aniga ya talow ra-iisul wasaaraha ruuxaan noocee ka dhex hadlaysaniyo. Ya hadda waxaa la joogaa xilligii aad u fikiri lahayn aniga adigaba inaan u fikirno sida dadka caadiga bini aadamka camal. Haye, iigu soo celi wax yar, halahaasaa ugu xiisaha badan.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakeri lahayn in dadkeennu ay bani aadam yihiin.
Hayoy dooliga.
Oo hadda macnaha hadda waxaa la joogaa xilligii inaan bini aadan laga fikiri lahay. Rasugniyo ii wad sheekada waa igu socotaa.
Xilligii aan go'aansan lahayn inaan u noolaano sida bani aadamku u nool yahay.
Oo hadda maba go'aan ba xataa maku qaan. Hadda kadib baan waxaan go'aansanaynaa inaan bini aadanka sida u noolaa camal u noolaano. Talow bini aadamada maxaa naga saaray? Kafta kaftakaas marka laga soo tago, waa sax hadalka ra'iisul wasaaraha miisaanka uu lahay ma laga bedeli karo. Ujeedada ra'iisul wasaaraha uu ka lahayna waxay tahay, war fiiri, inaan bini-aadiyan naha sheeganaynaa, markaasaa hal maalina waxaa iska dhimanaya 500 oo qofood. Macna darro ah qof miskiin oo xamaali ah oo xaafadiisa kasoo tagay inuu shaqaysto ugu talagalay aa macna darro lagu dilaa. Ya xoolo qof miskiin leeyahay aa xoog lagu qaadanaya, macna darro iskaga dhimanayo qof. Macnaha horta inkasta dhimashada ay qoran tahay, waqtigeeda ay tahay, haddana macnaha wax aan macno lahayn oo qof dhan oo nool oo Ilaahay karaamo siiyey oo miisaan leh uu ku dhimanaa. Hadalka ra'iisul wasaaraha marka dhinacaas laga fiirsho, hadda leen bini aadan noqonayna, hadda inaan ka fikirno waa marka. Astaghfirullah. Intaas iigu ekay hadalka ra'iisul wasaaraha iyo sheekada maanta siyaasadda ila gaartay. Meeshaas iigu baakima kooxda siyaasadda nala soo socda, weliba ha harin, hanaga harina.
Ogeysiis muhiim ah. Markaska barashada Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu hayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel inay carruurtooda baraan Qur-aanka Kariimka fursaddii ugu muhiimsanayd. Gaar ahaan waxa uu fursad muhiima u hayaa dadka ku nool waddamada Yurub iyo Ameerika. Haddaba casharada la bari doono ilmahaaga waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Qur-aanka, tajwiidka iyo waxyaabo kale, iyada oo marka ay carruurtu dhammeeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdinta la siin doono shahaadooyin caddaynaya. Jahligu ha baxee, kala xiriir taleefan lambarada shaashada kaaga muuqda markaska Sheekh Cali Suufi.
Intaas iigu ekeeya siyaasaddii iyo howlaheeda. Markaan haddaa hore u dhihi jiray ruuxaan ruuxaan iyo maanta iyadoo run aha idin haaya. Bal wax yar ee daawada, war badan iyo idin gelin, bal daawada wax yar. Meeshaan aa aragtaan wiilkan dhagaha faraha ku haaya ee saan u yaala, meel wuxuu joogaa adiga waxaa lagu gargaraacoyo wixii maaqan aniga. Geedahan la gargaraaca aad aragtaan iyo meeshaan waxa ka jiro, ha waxaa kugu soo dhacaya qof niikinayo oo dheelayo, laakiin intaasba ma ahan. Igaaraa meesha fadhiyo, gacnuhu madaxa kula jiraa. Bal horta aan daawano. Hayoy dooliga, haye haye, igaarkan ruuxaanta aan sheegi jiray maantay timid. War caawo jimcaha ruuxaanta aan sheegi jiray. Hayoy dooliga, war isku kaalaya, war meesha waxbaa ka socda. Haye, war gacanta waxaa iga dhacana xataa, war gacanta waxaa, hayoy dooli. Bal muuqaalka waa soo celiyaa, fiiriya igaarka soo hal mar oo iska bilaaba oo iska fikir oo fikirsan oo iska taagan oo hal mar bilaaba, fiiriya waa soo bilaaba. War wixii hore been ah, wixii hore been dheh, hadda ruuxaan rasmi ah soo qabtay. Waa kan. Haye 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 haye. Abaaw abaaw abaaw. Intaas iyagu okay, intaas ka badan kama hadli kara saaxiibayaal. Muuqaalkan intaas ayaa kusoo gabagabaynaya ilaa dhammaadka haddaa soo gaartay. Mac salaam, waa orod orodaan ku baxay. Mac salaam, mac salaam.